Dhammaan marti sharaftan isugu timi goobtan, mas-uuliyiin iyo shaqaale, culimo, haween, saxaafad, dhammaantiin assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Kolley waa laga sheekeeyey wasaaradda iyo shaqooyinkeedii iyo waxyaalaha ay qabato, kusii dheeraan maayo. Xilli waynu iska joognaa, xillina shaqooyin badanna waynu leenahay. Labada agaasime waxaan leeyahay uun ee cusub, agaasimayaal, waxaan idinku soo dhaweynaynaa wasaarad shaqaysa, shaqana u diyaara, shaqaale dhisan oo habaysanna leh, shaqaale madax iyo mijo isku duuban leh, shaqaaleaan khilaaf iyo madaxdooda toona khilaaf ka jirin leh, wax allaaleya wixii maxay ahaydey howlo ee u taalla isku si u qabsada, qofkooda buka iyo kuwooda dhaawaca iyo kuwooda dhintay isku si uga shaqeeya. Waa shaqaale isku duuban iyo madax isku duuban oo aan khilaaf iyo midna lahayn. Markaa waxaan leeyahay idinkuna sidaasuma insha Allah ula qabsan doontaan. Agaasimihii hore ima haddana ah wasiir ku-xigeenka biyaha Siciid, muddadii nala joogay si fiican baan wada shaqaynay, aad iyo aad buu mahadsan yahay isaguna, waa sii sagooteynaa. Meesha uu tegeyna waxaan leenahay insha Allah Ilaahay sidii aad halkan uga shaqayn jirtay si ka fiican inaad uga shaqaysan rajaynaynaa. Intaasi waa intaas. Kolley waxaynu geli doonaa uun xil wareejintii, isbarasho badanna waa u baahan doontaan. Waxaan jeedaa waynu sii wareysan doonaa wax kaloo badan oo aan hadda miidiya xaggeeda aynaan ka sheegahayn ama aynaan kaga hadlin miidiyaha, oo shaqooyinka khuseeya hoose iyo qof kastaaba shaqaduu qaban doono iyo mid kastaaba qaybta uu leeyahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, waana idiin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaad baan ilahay dhammaantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.